Waxaa maanta magaalada Gabiley laga bilaabay mashruuc iskaa wax u qabso ah, kaasi oo deyr loogu dhisayo dugsiga New Gabiley ee koonfurta magaalada Gabiley. Dhismaha deyrka dugsigaasi iskaa wax u qabso ee lagu dhisayo ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, sida haweenka, ardayda dugsiga, qeybo kale oo bulshada iyo laamaha dowladda, iyagoo weliba dowladdu amaro culus ku soo rogtay xoogsatada ka shaqeysa dhismaha sida kuuliga iyo wastaadiinta, islamarkaana lagu amray in ay si iskaa wax u qabso ah ay uga qayb qaataan dhismaha diirkani.
Iskaa wax u qabsada ahaa ee aynu ku bilaabanay dayrka iskuulka New Gabiley, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha kala duwan ee saaka salaadii subax markii laga soo baxay u soo diyaargaroobay bilowga iyo dhisitaanka dayrka New Gabiley. Maanta saaskii baynu bilaabanay oo aynu isku tijaabinanay inaynu dayrkaasi ku dhisan karno innagoo gacmo haysaysana. Ilaahay maadea ka gaadho, waxaanu arkanaa iyo didiilo fiican.
Annagu gobol ahaan maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan 16,720,000 oo ka kala yimid laamaha kala duwan ee dowladda dhammaantood, oo qaar si shaksi ah qaarna ugu dareen, qaarna ay shaqaalaweynaha ay soo ururiyeen.
Daayarta ku dhaqan gobolka Gabiley ahna arday, waxaan maanta u soo kacay sidaan uga qayb qaadan lahaa waxqabadka ee.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucani iskaa wax u qabsada ah ayaa waxa uu walaac ka abuuray xoogsatada ka shaqeysa dhismaha, kuwaasi oo iyagu laba jeer uu fuulayo culayska marka loo eego iyaga iyo caruurtooda dugsiga u dhigata laga qaadayo lacag iyo jaajuur. Idin Mukhtaar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Gabiley.